Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: muxuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka yidhi dhacdadii ka dhacday Boosaaso? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war baaq ay u jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo dowladdu iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni labaduba. Muxuu baaqaasi daarnaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne uu raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan ina aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo matala Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii Boosaaso. Maxay yidhaahdeen? Eedda iyo dusha ugu tuureen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, fadlan leegaray muuqaalkan adiga oo sheergareynaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegaray adiga oo sidoo kale sheergareynaya. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee matala Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey dagaalkii shalay ka dhacay caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Dagaalka oo dhex maray ciidanka BMBF ta iyo BSF ta Puntland ayaa yimid kadib markii ciidanka BSF ay isku dayeen inay gudaha u galaan garoonka diyuuradaha Boosaaso oo laga celiyey dayuurad siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar. Haddaba warkii ka soo baxay xildhibaanada ayaa ahaa ama u qornaa sidan: tacsi iyo baaq nabadeed. Xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun yihiin dhacdadii nasiib darada ahayd ee ka dhacday 11-ka bisha toddobaad 2022 Boosaaso. Allaha u naxariisto dhallinyaradii ciidamada ka tirsaneed iyo shacabkii maanta halkaasi ku geeriyooday. Intii ku dhaawacmayna Allah u boogadhaya, ayuu yidhi. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Xildhibaanada Puntland ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalku waxay markasta u taagan yihiin ilaalinta midnimada iyo wada shaqeyn hufan oo dhex marta dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaan ku baaqayaan in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara falal markaasi fogaansho ku yimaada dowladda federaalka iyo Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ganacsatada, qurba joogta iyo cid kasta oo door ka qaadan karta in loo istaago gargaaridda dadka abaartu markaasi ceyraysay iyo kuwa hadda la tacaalaya, ayaa markaasi lagu yidhi warka ka soo baxay xildhibaanada Puntland ee baarlamaanka markaasi ku matala Puntland. Xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ayaa doorkiisii qaatay, waxaana uu ka hadlay dhacdadaasi Boosaaso ka dhacday. Baaq ayuuna u jeediyey Puntland iyo federaalku. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay shalay hoggaanka Puntland is-hor istaagga ugu sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Salaad oo deeq gargaara u siday magaalada Boosaaso. Xisbigu wuxuu dhinacyadii shalay ku dagaalamay garoonka diyaaradaha Boosaaso ugu baaqay inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan magaaladaasi oo weli maskaxdoodu ay kasii guuxayso dhibkii horey uga dhacay dhammaadkii bishii Diseembar 2021-kii, markaasoo ay ku dagaalameen Saciid Deni iyo Ilmo Diyaano. Himilo Qaran wuxuu sheegay in shaqaqadii shalay dareen gelisay bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada daneeya Soomaaliya, isla markaana ay dhaawac ku tahay natiijada shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu qabtay Muqdisho bishii Juun sanadkan, kaasi oo lagu heshiiyey wada shaqeyn. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, kana dheeraadaan wax waliba oo dhalin kara khilaaf iyo isjiijiid siyaasadeed, taasi oo horey.
Inoo soo ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbigu oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo jeediyey in mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda federaalka shaqaqadii dhacday u saaraan guddi baaris oo madax bannaan si looga gungaaro dhacdadaasi loogana hortago inay mar kale dib u soo noqoto, waa sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku maqan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa shalay amar ku bixiyey in dib loo celiyo diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Salaad Samatar oo deeq gargaar ah ka qaaday Muqdisho kana dejin rabtay Boosaaso. Iskoorimaad khasaare geysta ayaa dhacdadan ka dhashay, kaasoo dhex maray ciidamada BMBF-ta iyo BSF-ta ee ku sugan Boosaaso. Ciidanka BSF ayaa doonayay inay soo gelbiyaan kolonyada wafdiga Sacdiya, halka BMBF-ta ay haysteen amarka Saciid Deni, kaasoo ahaa in diyaaraddu aysan degin oo lagu xanibo gegada dibna loo celiyo, taasi oo ay ka dhalatay buuqan iyo isqabqabsigan. Haddaba warqadda wareegtada ah ee ka soo baxday xisbiga Himilo Qaran maxaa lagu yidhi? Xisbiga Himilo Qaran wuxuu cambaareynayaa falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wuxuu xisbiga tacsi tiiraanyaal u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay shaqaqadaasi. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay iskahorimaadkaasi, dadkii hantidooda ay ku waxyeeloobeenna bedel kheyrkaba Allaha siiyo. Xisbiga isagoo markaasi ka duulayo waajibaadka ka saaran xasiloonida geyiga Soomaaliyeed, ilaalinta nafta qofka Soomaaliga ah iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada, wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan magaalada Boosaaso oo weli maskaxdooda ay kasii guuxayso dhibkii horey ugu dhacay dhammaadkii bishii Diseembar 2021-kii. Shaqaqadan waxay dareen gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada daneeya Soomaaliya, waxayna dhinac markaasi ka tahay ama ku tahay natiijada shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu qabtay Muqdisho bishii Juun sanadkan ama 2022, kaas oo lagu heshiiyey wada shaqeyn. Falka maanta dhacay wuxuu mugdi gelinayaa kalsoonida iyo wada shaqeynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, kana dheeraadaan wax walba oo dhalin kara khilaaf iyo isjiijiid siyaasadeed, taasoo horay inoogu ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay, ayna u wada istaagi karaan iskana kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo la tacaalidda abaaraha. Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda federaalku inay shaqaqadii dhacdo u saaraan guddi baaris oo madax bannaan si loogu gungaaro dhacdadaasi loogana hortago inay mar kale dib u soo noqoto, ayaa lagu yidhi warqadda ama wareegtada ka soo baxday iyo war-saxaafadeedkaasi xisbiga uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xisbiga Himilo Qaran ayaa ku biiray baaq si weyn loogu jeedinayo labada dhinac in markaasi arrimahaasi aysan soo laaban, madmadowgoodana ay xaliyaan ayaa ku biiray, iyadoo kol sii horeysay arrintan ay cambaareen kala duldhaceen isimada gobolka Bari ama Puntland ee Bari fadhigoodu yahay ee Boqor Burhaan uu ka mid yahay. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka maqan Soomaaliya, isagoo markaasi la sheegayo in Eritrea, waa markaasi Imaaraadka Carabta amaba dalkaasi Kenya midkood uu jiro, isagoo halkaasi la sheegayo inuu ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo wada hadallo lala yeelanayo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegarey muuqaalkan, sidoo kalena sheergarey qaybta hoosena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade saaxiib. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno.